Macruufkaa samaysay naftaadunbaa u samaysay. Hamoodin macruufkaa samaysay iyo qofkaa caawisay inaa qofkii aa caawisay isagoo keliya uu kaa faa'iiday, adigaa faa'iidada ugu weyn le, waayo waxaa bixisid Ilaahay meel kaleu kaa siinaya. Nin baa laga sheekeynayay oo Ilaahay maalqabo ahaa oo Ilaahay lacag siiyey. Ninkaasi inamada deenta, lacagaha deenaha uu dadka siiyey uu amaahiyey buu ku odhan jiraahday, "Oro lacagahaygay ka soo ururiya dadkii lacagaha iga amaahday." Wiilashu bacdeen wuxuu ku yidhaahdaa oo kale, wuxuu ugu daraa, "Qofka aragtaan isagoo dhibaataysan oo aana lacagtaana bixin kareen, iska daaya. Ilaahay baan ka rajeynaya inuu Ilaahayna maalin adag innaka waxyaalo nagu adkaa inuu Ilaahay naga daayo, naga saamaxo." Almuhim, ninkaasi wuu dhintay muddo kadib. Markuu dhintay waa laga sheekeynaya. Waxa uu Ilaahay baa ku yidhaahday, "Addoonkaygiiyow, adduunka maxaa samaysay?" Wuxuu dhahay, "Ilaahayow, wax kaleba waan samaynin. Ilaahayow, qofkaan arko isagoo dhibaataysan anigoo deen ku leh waan iska deeni jiray. Waxaan odhan jirahday, Ilaahay baan ka rajeynayaa inuu Ilaahay maalin adag ii naxariisto oo dembigaygana iga dhaafo." Wuxuu idhaahday, "Cabdiyow, addoonkaygiiyow, waan kuu qafiray, jannadana waan ku geli." Abaalgudka aa Ilaahay ka helisid baa wax kasta adduunkan kaala fiican. Macruuf kasta aa samaysid, kheer kasta aa samaysid, ha u arkin wax yaroo maalayacniya, waayo jannada dad baa ku galay ficil yar oo keliya oo fiican oo noloshan adduunka ay ku sameeyeen. Naag baa laga sheekeeni jiray oo berigii hore ahayd oo Bani Israa'iil ahaani jirtay. Gabadhaasi gabadh xun bay ahayd, jirkeedii ka ganacsan jirtay. Ay haraadsan bay biyo siisay. Aygaa haraadsan ee biyaha ay siisay bay jannada ku gashay. Dad baa lagu leeyahay jannada waxay ku galeen camal yaroo ay ku arkeen dhagax yaroo dhulka yaalay ama wax yaroo oo dadka dhibayey oo meel ay ka qaadeen say dadka u badbaadiyaan inuu qof dadku aanay dhaawac ka soo gaarin. Taas buu Ilaahayna ku abaalguday inuu jannada uu geliyo. Naag baa lagu leeyahay naartii ku gashay, waayo bisad baa intay meel ku xidhay cuntay siini weyday, biyay siini weyday, way rafaadisay bisadaas, naartii ku gashay bisaddaa yar. Marka mar kasta ku dadaal inaa kheerka samaysid. Kheerka Ilaahay aad bani aadamka u samaysidna, Ilaahay abaalgudkeeda waxaa wax ka weyn buu ku siinaya. Mar kasta waxaa la yidhahda, ma garanaysaa, yani Ilaahay waxaa laga sheegaa oo la yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, "Addoonkaygiiyow, waxaa kheer aa samaysid waa nafaqad adigoo bixiya oo dadka caawiya oo dadka bahalka maxaa odhan jiraahday, hadduu Ilaahay lacag ku siiyo inaa dadka masaakiinta aa caawisid, dadkana wax siisid, wixii gacantaada ka baxana Ilaahay wuxuu kuu leeyahay anigaa kuu soo celinaya oo laba jabbaar ku siinaya." Fiima macnaa, macnaheedu waa saas, saa u fahma. Marka mar kasta kheerka ku dadaal. Dhagax yaroo dhulkaa ku aragtay oo aragtay inuu dadka dhibayo, dhulka ka qaad. Shimbiraa aragtay, bisadaa aragtay waddooyinka fadhfadhiya oo gaajoonaya, cunto sii, biyo u dhig. Wasakh baa dhulka ku aragtay, wasakhda dhulka ka qaad, qashinka ku tuur. Qof baa aragtay dhibaataysan oo rafaadaysan oo waddo istaagan oo gaadhi u baahan in cid sii qaado, sii kaxee, wax ma khasaarisid. Qofkaa kaxee oo gee meeshuu doonayo, waayo ajar baa ku helisa. Ilaahayna u daa, Ilaahay wuu kaa farxinaya kolleybe. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.